Sanad Luqman, shirkan saad sheegtay maalintii labaad ayuu galay maanta. Kasoo qaybgalkana waxaa ka socda dowladda federaalka. Kasoo qaybgalku waxa weeye intaasoo qof oo Soomaaliya isu timi inaan u gudbinno, uga warrano xaaladda waddanka, la wadaagno marxaladaha waddanku sugan yahay, kana codsanno inay waddankooda dibudhiskiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaataan, gacmahana isqabsano, aan wada shaqayno. Dhammaan Soomaali gobolka meel kastay kaga nooshahay, afar dal baan ka degnaa gobolkan Horn of Africa, inaanba dhammaanta isu nimaadno ayaanu iska wareysanay. Insha Allah waxaan rajeynaa maalmaha soo socda shirka socdaan inaan sii xoojin doono wada hadalladaas.
Jamaal Maxamed Xasan, macaali wasiir, adigu waxaad ka soo jeedaa gobolka Sanaag iyo deegaanadaas Soomaaliya ayaad wasiir heer federaala tahay. Somaliland ayaa ka mid ah dhinacyada haddan cid toos ah oo dowladdeeda ka tirsan aanay matalaynin. Waxaa laga wada hadlayaana waa dhibaatooyinkii ka jira Geeska Afrika. Somaliland miyaanay muhiim ahayn? Maxaad safilaysaa shirka uga soo qaybgeli?
Walaal, waa sax, Soomaalidu waddankoona waa degan tahay gobol walba, 40 dalaan kuu sheegay. Halkan waddamaa isugu yimi, waddamadaas isugu yimi dowladda federaalka ah ayaa Soomaaliya o dhan matalaysa oo Somaliland ka mid tahay. Dowladda Jabuutiya marti loo yahay, Etoobiya dad baa ka socday, Kenyana waa laga yimi. Marka gobol gobol looma iman, waddan waddan baa loo yimi. Aniguna wasiirka qorsheynta federaalka Soomaaliya nahay, Sanaagna waa ka soo jeeda, waa sax. Soomaalidana halka matalaya dowladda federaalka ah iyo dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool.
Laakiin macaali wasiir, xaqiiqadu waxay tahay in mas-uuliyiintiina Xamar jooga ama Muqdisho federaalku aydan matalaadaba Somaliland ku haysan, go'aamadiina iyo idinkuba aydan Somaliland tegi karin. Somaliland maxaad ku matalaysaan haddaydan toosba matelin?
Somaliland iyo Sanaag iyo Xamar dadka jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garowe jooga iyo kuwa meel walba jooga, xaqiiqa rasmiga jirta. Dad ma nihin hadda loo sharaxayo yaa halkaa tegay, yaa halkaa matala. Sanaag waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waddankay ka mid tahay. Anigana wasiir u ah, Hargeysana anaa u ah, Burco anaa u ah, Sanaag anaa u ah, Sool anaa u ah, barkooskooda mid wey.
Hargeysa, Burciyo, Laascanood haddaan u tegin, maxaad ku matashay?
Meelo badan waddan ka mid la tegi karin waa jirtaa, khasamaa gobol walba, degmo walba in la tegi karo. The reality waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiirkeeda qorsheynta oo gobolka Sanaag ka soo jeega ayaa halkan jooga.
Haddii aanad tegi karin, siaad matalaysaa?
Tegi karin maxaa ka wadaa macnaha haddaan?
Hargeysa aanad go'aamo ku lahayn, shacabkii maamulkiisa aydaan go'aamo ku lahayn, go'aamadii madax banaanida Somaliland ay ciidankoodii fulinayaan, maxaad ku matalaysaa? Awooddaadi kama shaqeysa.
Walaal, saa ma shaqa system. Somaliland gobolkay ka mid tahay, Jamhuuriyadda Federaalka ka mid tahay, ogta waxyaalahan gobollada iyo dowlad goboleeyadan waa badan yihiin. Anaa wasiir federaal ah, anaa Somaliland wasiir ah, saad igu sheeg dadka.
Ugu dambeyntii intaan ka odhanaya wasiir Jamaal Maxamed Xasan waxay tahay, Puntland waa run, waa tegi kartaa, go'aamadiina way ka shaqeeyaan, dowladda federaalka bajetkiisa isticmaalaan, mas-uuliyiintii caadiga u tagaan. Somaliland inta ay gooni goosatay amarada Soomaaliya kama shaqeeyaan, wasaaraddaada qorsheyntu halkay faracyo ka leeyihiin, laakiin Sanaag Ceerigaaba kamaad iman oo
Maya, Dhahaar baan tegey.
Laakiin Ceerigaaba Sanaag, laakiin Ceerigaaba magaala madax.
Maya, Sanaag. Fiiri, waa mahadsan tahay. Arrimaha laga hadlayo waddanka midnimadiisa.